Kulan wanaagsan dhegaystayaal, barnaamijkeenna fanka iyo suugaanta ee maanta waxaannu ku soo qaadaynaa qaar ka mid ah suugaantii Soomaaliyeed ee fardaha ku saabsanayd. Waxaanuna isku dayi doonaa inaan ka jawaabno su'aasha ah fardaha jaadkee ugu dheereeya, ama waxaanu soo qaadan doonaa sidii ay Soomaalidu su'aasha iyada ah uga jawaabeen. Su'aasha waxaad mooddaa inay la guracan tahay dhagaha casriga ah, wayna adag tahay dadka dhallinta yari inay si sahlan u rumaystaan markii la yidhaahdo fardaha jaadka sidaa u eg ayaa ugu dheereeya. Way ku adag tahay dhallinyarada maanta, maxaa yeelay badankood waxay ku dhasheen miyi soo dhaafay xilligii fardaha calanku saaraa, inta kalena waxay ku dhasheen magaalooyin ama tuulooyin aan dameero iyo baqla mooyaane geenyo iyo sange toona idinku dhaqan lagana aqoon. Haddii ay kolka su'aashaasi dhallinyarada la qalloocnaato, wax la yaab leh looma qaadan karo, sida aan wax la yaab leh loogu qaadan karin markaynu aragno nin reer miyi ah oo farsamada dayuuradaha miigga iyo faantomka ah dhaygag iyo afkalaqaad ku eegaya. Nin waliba meeshuu ku dhasho waxa lagaga dhaqmo ayuu camalkeed yaqaan. Sidaa awgeedna su'aasha jaadkaas ahi Soomaalidii hore yaab lama lahayn, lamana guracnayn marka ay isku waraysanayaan in fardaha jaad hebel ugu wanaagsan yahay ama in geela iyo lo'da nooc la yaqaani ugu caano badan yahay ama ugu adkaysi badan yahay. Yaab lama lahayn, maxaa yeelay way ku dhaqan jireen, xooluhuna waxay u ahaayeen tiirka noloshooda maalin walba ah, farduhuna kumaba sii jirin. Howlaha aynu maanta baabuurta iyo dayuuradaha ku qabsanno ayay fardaha ku qabsan jireen. Sida aynu maanta dhalaar walba baabuurta iyo dayuuradaha ugu baahannahay si la eg ayay Soomaalidii horena fardaha ugu baahan jireen. Way ku sadcaali jireen, ku wardooni jireen, ku taxaashi jireen, kuna dagaalgeli jireen. Waxay farduhu baryaha hore tilmaan u ahaayeen hodantinimada, magaca iyo sharafta ninka Soomaaliyeed ee reer miyiga ahna way bili jireen. Kolka haddii noloshooda iyo farduhu sidaa isugu xidhnaayeen, sow hubaal ma aha inay jaadadkooda aad u kala yaqiineen. Sow hubaal ma aha inay aragtida hore ku kala garan jireen kuwooda fiican iyo kuwooda xun, sida aan u kala garan karno maanta baabuurka xun iyo midka fiican. Sow wax cad ma aha inay markiiba kala garan kareen neefka dheereeya iyo midka magaanka ah ama liita, neefka adkaysiga leh iyo midka haddiiba daala kolkii guluf colaadeed uu garadka loogu dhoojiyo. Intaa oo dhan waa muranla inay aqoon u lahaayeen, maxaa yeelay sidaan horeba u soo sheegnay, qof waliba wixii gacantiisa ku jira ama uu ku dhaqdo wuu camal yaqaan. Taa waxaa si fiican inoogu muujinaya sheekadan gaaban asi macnaha weyn leh ee aad wax uga tilmaamaysa sidii ay dadkeennii hore fardaha u kala yaqiineen ugana jawaabeen su'aasheennii ahayd fardaha jaadkee ayaa ugu dheereeya. Waabaa waxaa la yidhi oday farda dhaari ah oo indhala iyo wiil uu dhalay ayaa isa soo raacay iyagoo doonaya inay farda dhacaan. Goor habeen ah ayay yimaadeen xero wagan farda ahi ku xeraysan yihiin. Kolkaasaa odaygii wiilkii ku yidhi, maandhow bal waxaad fardaha ka dhex jeedaalisaa faras baroor ah, afarta jilib madow oo bartamaha xerada fadhiya. Wiilkii baa yidhi, aabbe waan hayaa. Maandhow jaraha inoogu qabo, ayuu odaygii yidhi. Odaygii baa in yar dabadeed wiilkii ku yidhi, maandhow bal waxaad fiirisaa faras isna afarta jilib madow, baroor ah, oogta cad, xerada raarteeda dambe jooga oo oodda qoobka ku xoqaya. Isagana waan hayaa aabbe, ayaa wiilkii yidhi. Maandhow isna jaraha inoogu qabo. Labadii faras bay la baxeen. Kolkaasaa odaygii yidhi, maandhow meel duxi leh inagee aan fardaha mirsiinne. Sidii ay fardihii u daaqayeen ayuu wiilkii markii waagu soo dhowaa yidhi, Aabba, waagii baa nagu dilaaci doonee aan meesha ka fakanno. Hadalkaa odaygii waxba kama dhihin, wuxuuna inankii u qaatay nin yar oo aan farda waxba ka aqoon. Wiilkii oo cabsiyi ka badatay iyo aabbihii ayaa waagii ku beriyey. Kolkaasaa odaygii yidhi sidii wax kale looga sugayey, maandow kolka meel dareema leh inagee farduhu cabbaar ha daaqeene. Wiilkiibaa haddana yidhi, aabbe, waxba yaynaan daajina, meesha inaga keen laynagu soo gaariye. Odaygii uma bixin, labadii farasna dareemadoodii ayay afka dhigeen. Fardihii oo aroortii u daaqaya ayaa nimankii lahaa oo farda ku jooga ku soo baxeen. Odaygii iyo wiilkiisii labadii faras bay kala fuuleen, cagtana wax ka dayeen. Cabbaar haddii la daba joogay ayaa wiilkii gadaal eegay oo yidhi, aabbe, laba faras oo cadcad baa soo muuqda oo fardaha ina cayrsanaya u soo horreeya. Markaasuu odaygii yidhi, wiilkayow, faraska cadi qaato weeyo, cadceedda wax kuma arkee qorraxda inoo jeedi. Sidii odaygu sheegay bay noqotay, labadaasina way hareen. Intii oo kale haddii la daba socday ayuu wiilkii mar labaad gadaal eegay oo yidhi, aabba, waxaa soo muuqda laba faras oo xamara ah. Markaasuu odaygii yidhi, maandhow, xamarku dhirta kama baxee kaynta inoo jeedi. Barqadii hadday tahay ayaa wiilkii waxaa meel dheer uga muuqday laba faras oo askira ah. Suusidii oo kale ayuu odaygii ugu sheegay, maandhow, isagana dhagaxa u darane xagga buurta inoo leexi. Sidii bay noqotay. Mar dambe oo ay duhur dabadii tahay ayaa waxaa soo baxay laba la mid ah kuwii ay ku joogeen, waa laba baroore. Kolkii odaygii loo sheegay ayuu yidhi, maandhow, cagta u rog, ninkii intuu xalay duxin marsiiyey waa berigii dareemo ugu luqluqay ayaa ku lehe. Sidii odagu sheegay ayay arrini ku idlaatay, labadii farasna way la cid galeen iyagoon loo soo dhowaan lana soo hawaysan. Sheekadani mid dhacday oo run ah ha ahaato ama maskaxdad mid ay dhistay ha ahaatee, waxaynu ka garan karaynaa inay Soomaalidii hore qabeen fikrad ah in fardaha jaadka baroorka ahi ugu wanaagsan yihiin uguna dheereeyaan. Faarax Xasan Cali oo lagu naynaasi jiray Faarax Afcad, ahaana raggii maansada Soomaalida ku caanbaxay qarnigii 19aad, waxaa isna laga hayaa tix gabay ah oo dulucdeedu tahay in jaadka baroorka ahi fardaha ugu wacan yahay. Faarax wuxuu u ambabaxay carro nugaaleed oo ay joogeen niman ay xagga hooyo walaala ka ahaayeen. Dantiisuna waxay ahayd inuusan gawacan halkaa kala soo noqdo. Markaabuu gabayo badan ka mariyey faraskii uu doonayey nooca uu yahay iyo midabkiisa. Gabayadaa waxaa ka mid ahaa gabaygan soo socda oo inagu caawin doona inaynu ka jawaabno su'aashii ahayd fardaha jaadkeebaa ugu dheereeya. Wuxuu yidhi: askar orodkii waa maalintuu oofo weyn yahay, ololaha nin jecel baanahee yuusan ii imanin. Addingaab arooryada horuu ugu gofleeyaaye, uur yacay abaar kama baxee yuusan ii imanin. Bulaale af adaygaan ku nacay aar ha soo rido e, niman urursan buu kuu gashaa yuusan ii imanin. Nin ugaarsadaa xamarka jecel orodambeedkiisa usha iyo dhawaaquu sugaa yuusan ii imanin. Hadduu oomo boosayga naftay kala aguugaane, aroorkii maqnaa kuguma simee yuusan ii imanin. Qaatayga indhaha diiran lihi waa inkaar qaba e, ood iyo qodxaha kama gudee yuusan ii imanin. Isha waxaan la raacaa fardaha kii ilwaad badane, afar midable oofta iyo fanka iyo araxdu weynaatay, oogada madoobow baroor ubaxa baan dooni.
Bay Soomaalidii hore uga jawaabeen, waxayna ina tusin karaysaa waayo aragnimadoodu halka ay gaarsiisay iyo inay kala yaqiineen gaadiidka ay ku dhaqdaan midka ay ugu jecel yihiin oo fardaha ah. Barnaamijkeennii fanka iyo suugaanta ee maanta, dhegaystayaal, intaa ayuu noogu egyahay. Waa inoo toddobaadka dambe iyo barnaamij midkan oo kale ah hadduu Eebba idmo.